Cabdikariin Axmed Mooge oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Somnews ayaa sheegay in heshiiska ay DP World kula jirtay Jabuuti ee gacan ku haynta maamulka dekeda Daaroole ee Jabuuti ka baxday iftiiminayo rajaxumada heshiiska ay shirkadaasi kula jirto xukuumadda Somaliland, iyadoo tan iyo bishii saddexaad ee sanadkii 2017-ka gacanta ku haysay dekeda magaalada Berbera ee Somaliland oo ay ku wareejisay xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkiisaba waxaan ugu hambalyeynayaa inay go-aan geesinimo le qaateen oo ay go-aanka madambeysa ka gaadheen DP World. Anugu DP World waxaan u arkaa uun niman fidno ah oo mandaqadan loo soo diray. Sida dee ka muuqatay mas-uulkii afka xukuumadda Jabuuti ku hadlayna midhdawa buu sheegay. Wuxuu sheegay inay saamiga inta badan oo ah 76% in ay dowladda Jabuuti leedahay, haddana iyadoo sidaa tahay muddo 6 sana in waxba laga dhegeysan waayey, waxba laga qori waayey, waxba looga garaabi waayey. Marka aniga de waxay la tahay ninka isaga oo saami 33 ku leh dekadda Jabuuti haddana doonaya taladeedii inuu maroorsado, go-aankii ugu habboonaa ee laga qaadan lahaa bay ka qaateen. Nimankana DP World la yidhahna meelaha ay tagaan, wadamo badanay hore u tageen, masiibooyinka ka dhacay waddanka Yemen imanka ka mid yahay de waynu aragnaa. Waa niman qori dab la sita, waa niman madowgu la hooseeyo, waa niman aaminsan Afrika meesha la yidhaahda inay lacagtooda uga goyso muraad kastoo ay leeyihiin. Waa niman arrimaha xaqulqalinka iyo caloolaha siyaasiyiinta iyo arrimahaas intay lacag badan ku bixiyaan danahooda marsada. Marka aniga waxay la tahay Jabuuti go'aan saxa oo Afrika sharaf u ah oo Geeska Afrika sharaf u ah ayay qaateen, waanan u hambalyaynayaa. Waana niman runtii mandaqada in laga hor joogsado ay ku habboon tahay. Ismaaciilna waxaan ka filaynaa un inaanu halkaa ku joogsane, maadaama uu galaangal siyaasadeed ku leeyahay reer Puntland iyo reer Somalilandba, nimankaa masiibada ka soo socotaiyo dhibtii ay kala kulmeen intii ay halkaa joogeen inuu la wadaago, kuwan uga digo waxa weyn u haystay inay DP World wax u qabanaysa u haysta.
Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu isbarbar dhigay awoodaha dowladaha Somaliland iyo Jabuuti ee dhinaca aqoonsiga, saamiyada ay ku kala duwan yihiin Jabuuti iyo Somaliland ee dekadaha ay hore ugu wareejiyeen DP World, faraqa u dhexeeya, waxaanu yidhi:
Inay nimankan khayr badan lahayn waa inaynu wax ka baranaa, waa inaynu iyaga wax weydiinaa xumahooda. Jabuuti dhibtay kala kulantay muddadii ay halkaa joogeen waa inaynu inaguna ka faa'iidaysanaa wey. Weliba inagu dal yar baynu nahay, aqoonsi ma haysano. Halka ay Jabuuti ka lahayd 76% saami ana, Somaliland ma laha intaas. Somaliland waxay wareejisay 65% saami ah ayay DP World ku wareejisay. Kuwii 76% lahaa ee saamiga inta badan lahaa Jabuuti aqoonsiga haystay ayaa waxba laga qori waayey. Ma adigoo dal yara oon aqoonsi haysan oo weliba ciidamana laguu soo dejistay Berbera oo 65% wareejiyey saamigii maamulka iyo maaraynta dekedda Berbera ayaa doonaysaa markaa in lagu dhegeysto? U malayn maayo dee dhagaha maqli waayey dal la aqoonsan yahay oo quwadii adduunka oo dhan wada joogaan oo 76% saamiya lahaa inay dhegeysan doonaan dal yaroo Somaliland la la aqoonsanayn oo 65% dekadiisii wareejiyey.
Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey talo la xidhiidha.
Madaxweynuhu markuu wax magacaabayo inuu aad u fiirsado, aad u fiirsado, aad u rogrogo, waayo dadkeena waad agto imaka waxay tirsadaan inta digreetay madaxweynaha ka soo baxda, waxay eegaan qabaa'ilka ay ka kooban yihiin. Waxaasoo dhan markaa saameyn bay ku yeelanayaan mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii reer Somaliland dhexdoodiiba. Marka arrimaha in si uu tala badsado dadka wanaagsan, taladana inuu la taliyaashana ka dhigto dad wanaagsan oo ummadda uu kasoo dhex xushay oo runtii Somaliland wanaageeda iyo jiritaankeeda iyo siday dal u noqon lahayd jecel inuu kuwaa ka dhigto. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa un dadka reer Somaliland in badan bay soo samreen, imika sanadaha soo socda inay noqdaan sanado aada uga duwan sanadihii hore, waayo haddii saa noqon weydo in bini aadam samro, dadkana way samreen.